Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo mudnaanta inagu lahow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqti wacan waayasan. Halka aad nagala socotaanna waa Siriicaad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ka mid noqoshayaha janalka iyo markaas sida weyn ee aad ugu xiran tihiin intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay guuleysta meel walbo aad ku sugan tihiin. Haddii aad ku cusub tahay janalka, ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, subscribe noo saar, kambaleelkana furta, fideogana noo like gareeya, siina share gareeya oo asxaab badan inoo gaarsiiya. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Maanta muuqaalkeeni waxa uu darnaan doonaa hees yar soo baxday, xiise weynna muujinaysa. Marka dadka sida ay u dhigeen iyo sida ay wax yihiin ma isturjumayaan mise kala duwanaanshiye ayaa jirto, waanu faaqidi doonaa, falaanqa dheerna waa geli doonaayo meesha ayay inoo ahaanaysaa. Laakiin ka hor waxaan jeclaan lahaa intaanan muuqaalka gelin ka hor, saaxiibkeen, walaalkeen, dhammaan buu inoo wada yahay, Idriska iyo Taawo, oo xaaladiisa ay wax ka soo baxayaan ama wax laga sheegayo inuu dhaawac soo gaaray dartii arrinka uusan u fiicnayn. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga rajeynaynaa caafimaad qab isaga iyo inta kaleeto oo dhibaato soo gaartayba, ama xala ha noqoto ama ka hor ha noqoto, ee Soomaaliyeed. Ilaahay ha wada caafiyo ayaan leenahay. Si toos muuqaalka ayaan u gali doonaa, idinkana inaad ducaysiin ayaan rajeynayaa. Waxaanu markaasi si toosa u abbaari doonaa oo aan geli doonaa mawduuceeni. Heesta ay Hodan Cabdiraxmaan iyo xaajigeeda soo wada qaadeen saameyn weyn ayay yeelatay oo xagga social media dad walbaba waxbay u arkayeen, laakiin anu sidaan u arko waan kaa dabageen doonaa iyo waxi jiro iyo xaqiiqda sida ay tahay intaba waan kaa dabageen doonaa. Laakiin inta aanan kuu gelin ama mawduuca gelin ka hor, itusi taabsi muuqaalka, daawasho wacan.
Murtida iyo hooyadii abwaanka, marka hore bariidiyo hambal iyo salaam baan hadiyad kaaga dhigaya.
Sidaan soo wada aragnayba, heestani waxay ku ammaanaysaa Hargeysa. Waa halka fankeeda oo kasoo hana qaaday, walow kasii hor ee fanka yacni ee aada u jecleed, laakiin hanaqaadkii ugu horreeyay waayaha cusub lagu sheegay inay tahay oo markaa hees iyada ay codkeeda lahayd, balse muuqaalka waqtiga u saamixi waaye uu jiray. Laakiin Hargeysa aad bay ugu xiistay, xaqiiqda way u xiistay iyada iyo markaa iyo dad kale oo badan ayaa jiro oo wadamadooda usoo xiisay, Ilaahayna uga rajeynayna inay markaa same imaadaan. Laakiin Hodan Cabdiraxmaan waxa ay jirtay xitaa oo aydan idinka ogeyn safar inay doonaysay inay ku timaado Somaliland, haddana u suurtageli weyday, waqtiga iyo waayahana oo u diiday. Saas darteedna marka ay abaabuleyso habeen weyn oo ay tiin mayga nagu soo fooda leh ay Maraykanka ku gelgeli doonto, iyada iyo fanaaniin fara badan oo markaa asxaab dhowna la ah, aadna ay isu jecel yihiin, ay markaa ku wada ballansan yihiin, oo aan u rajeynaya si qurux badan inay u dhici doonto, markaasina ay u noqon doonto sida ay iyada rabto. Laakiin imaanshiyaha Hargeysa waxa ay ku fakeraysay waqti dheer, laakiin umaysa suurtagelin. Laakiin waxyaabaha igu xiisaha badnaa markaa oo aan arkay ayaa waxa ay tahay oo aan raba inaad dhex raacsiisto, maadaama aanu ognahay hadda aan idiin sheegay in aysan safar soo ahayn, meydana ay ku xusi doonaan Maraykanka iyada iyo fanaaniin fara badan, oo maalinta 18 Mayda ay tahay habeennimadkeedii, yacni maanta ay 18 tahay, caawo kale oo 19 ahaan dadka sida ay u yaqaanaan ay soo gelayso ayay show ku diyaarsanayaan. Haddii ay u suurto gasho, waa 90% in ay u suurto gasho habeenkaa. Haddii ay dhici weydana, wax yar ayay markaasi ka dambeyn doonaan. Laakiin waxaan doonayaa in aan hal arrin oo la yaab leh oo gobonnimada ka turjumaysa inaan idinku darsado. Waxaan arkay muuqaal aniga xiise geliyey oo ahayd walaasheenii ama fanaanadeenii qaaliga ah ee markaasi Qadar Islemo oo la wareysanayo ayaan arkay. Meel ayay fadhiday, waxaa la weydiiyey. Dadkan waa iska taqaanaa, waxay jecel yihiin in dadka ay isku ifiyaan ama laysku dhufto ama saa doontidba u arag. Macnihii mawduuc oo ay ka hadlaysa ama meel ay fadhiday oo barnaamij uu ka socday ayaa lagu soo dhex tuuray sheeko yar iyada iyo xaajigeedii hore, iyo markaasaa ay waxay tiri: "Waa salaamayaa iyaga iyo caruurtooda, farxada u rajina." May ahayn ereyga ay raadinayeen marka saa qiyaasayo ereyga intaas soo gaaban ama sidaasi quruxda badan u dhigan may raadinaynin. Warniyow, hal mid ayaan rabaa inaan ogaado. Horta adduunyadan dadka waxa lamaaneeyo ama kulmiya waa calaf, waxa soo dhammaadaana waa calaf. Wixii markii ay calafka dhammaado, anigu waxaa ku jira dadka marka hore iyada taageersanaa Qadar Saleemo, yacni aanan jecleen iyadaba calafa ka adeegaye, lagama uma malaynaya inay iyadaba sidaa hadda ay markaa dadka ka dhigeen inay noqonayso inay moodeysay. Laakiin waxaa la yaab leh oo mucjiso ah oo aan la amakaagay.
Dadka iyaga ku fikiraya caqliyadda dhaamiska ah ee baaba'a ah ee aanan waxba ahayn ee saboolka ah. Caqliyad saboolaha jirta, idinka ma aaminsantihiin? Hadda way jirtaa caqliyad sabool ah. Caqliyadda saboolka waxaa waaye tan bini'aadamka aanu kuu tusinaynin wax wanaagsan ama wixii dhaco ayna kuu tusinaynin qoraal qoraal inay tahay oo markaa kuu tusinayso xumaan un, adna aad u arkaysid xumaan un, oo markaa xumaantaada haddiiba adi aragtidaada ay ku sinaanayso wax badan may ahaateene, aad haddana dadka intaad la hor timaado aad dhehayso sidaan weeyaan, saan weeyaan. Horta gobonimada waa loo dhashaa iyo layskama dhigo. Labadaba waa gob, Hodanna waa gob, Khadrana waa gob, laba gob oo ishesho weeyaan. Sababtoo ah dhicitaanka xaaladahan ilaa iyo up to now may isbedelin waxba. Waxyaabaha ay ku timidna waxa ay ahayd hees waxaa la su-aalay iyada markaasi ay hore u qaaday, oo hees waxay ahayd "Yaraan cishqa igu helay taladii yabyabaal is irin". Heestasay ahayd. Heesta wax laga su-aalo, waxay tiri waxaa u qaaday xaajigayga hore. Waana xaq in ay markaasi taariikhdiisa oo taariikhdeeda uu ka mid yahay, waa xaq inay sheegto, waa xaq. Laakiin sida ay uga falcelisay oo kale oo ka dambeysay ayaan aad uga helay. Waxaana leeyahay guuleyso adiga iyo Hodan Cabdiraxmaan, laba boqorood oo waxaa tihiin maamuus iyo mug Soomaalida ku dhex leh, dad in loo hambaliyeeyo mudan, dad mar walba in lagu daydo mudan ayaa tihiin. Guuleysta ayaan idin leeyahay. Marka mawduucayna kusoo laabta barnaamijkaas, intaas waa iga xiise gelisay, saas darteed ayaan idinkula wadaagayay. Tan haddaa usoo laabto Maraykanka, habeenkaas waa sugi doonaa sida ay wax u dhacaan, waa sugi doonaa habka ay wax noqdaan, waa sugi doonaa habka looga falceliyo, waa sugi doonaa sida ay wax noqdaan, waa sugi doonaa. Waxaan rajeynayaa inay guul iyo qurux kusoo dhammaan doonto, maadaama ay tahay habeen weyn oo mudanna markaa inaan la xusno oo la dabaaldegno walaalaheen. Tan labaad oo meesha taal ayaa waxa ay tahay habeenkaasi, sida ay wararka hoose aan ku helayo, fanaaniin waaweyn isnacab qaarkood oo yacni isyara qabtay oo social media baa la iska dagaalay ayaa iman doono. Oo hadda ka horba sida aad aragteen waxa ay Hodan Cabdiraxmaan meel ku wada kulmisay markaas dagaal socday, saddex qof oo ishaysatay markaasi oo dagaalkooda oo socday meel ku wada kulmisay. Waa libaaxad. Waxay meesha ku kulmisay waa ogeedeen Ilkacase Qays iyo Niciimo Joker iyo Farxiyo Kaba Yare meel ku kulmisay. Ku darso Farxiyo Kaba Yare iyo iyadana markaasi xurguf ayaa ka dhexaysay oo dagaal yar ayaa u dhexeeyey. Saas ee tahayna waxaasi lama eegin, waxaasi waxba may noqonin, waxaasi may dhicin, oo waxa oo dhan waxay kusoo gabagaboobeen ama ay markaasi noqdeen in ay nolosha quruxdeedii yacni ay wada abbaareen oo ay sida ugu fiicneed ay sameeyeen, sida ugu macaaneydna ay ka yeeleen, oo markaasi ay dad badaniba farxad gelisay oo aniga aa ka mid ahay. Inta qalbiga oo dhaawaca aanan ka lahayn sheega. Dad waxaa jira qalbiga booga kaga yaalaan, anu dadkaa kama hadlay, laakiin dad waxaa jiraan qalbigooda nadiif yahay, jecel inay fanaaniinta wada heshiiyaan, laysla socdo, lays wada ilaashado, lays ixtiraamo, lays weyneeyo, oo markaasi ay isku arkaan sida ay isku arkayaan iyo sida ay isku yihiinba. Dadkaasi waa ay ku farxeen oo aniga ah ka mid ahay, laakiin inta ka xun anu ma sheegayo. Dad fanaaniin waxaa jiraan aanan ku qanacsaneyn, aanan jeclayn. Guuleysta ayaan idin leeyahay Hodan Cabdiraxmaan iyo xaajigeeda. Habeenkaas waynu sugi doonaa, imaashiyahana ma jiraan. Waa kaa, intaas ayaad ku ogtihiin. Waxaan rajeynaya mar labaad inaad Idriiska u duceysaa walaalkeen, Allah caafiyo. Inta muuqaalkan haddii aad waqti ku saamaxay inta nala soo gaartayna, waanu kaa codsanaynaa subscribe garee channelka, noo like gareysiina, share garee, asxaab meel badan noo gaarsiiya. Inta aan mid xigo ama ka duwan kan aan ku kulmi doono, dhammaan waxaa idinkaga sii tagaya nabaadiino.